TikToka camal gabadhii la dhahay cunugayga adiga idinka raba may ahayd, saas camal inay nagu leedahay. Ma hadduu dilmoo naloo qabsada ka war, anagoo ninkii maan arkin, hadday reerkii noo soo raadsadaan Xamar wax weliba kiis baa laga furaa, ma fahanti?
Okay, talaan ku siinaa marka, dhegeysa.
Ma Maslax, sug, hal mar aan uga jawaabe. Ma dhamaysatay? Abaay, qurbaha iyo Soomaaliyada ay sheegaysiin idinkaa naga caafimaad badan haddaa aaminsantahay, dad aaminsanaynba. Baraf.
Soomaaliya caafimaad.
Qabow, dhageyso, mishinka aad sheegaysid waaba laydin fududeeyeyba. Gabdhihii Soomaaliya hore mishin la-aan bayba baaf iyo wax ku dhaqi jireen, saa maqlay. Aniga horta Nairobi aan ku koray, naago iyagoo fooraro oo foorar dharka ku dhaqaayo, weliba xaamilooyin oo sawaaxiliga ay noo shaqayn jireen, foorarayna ku dhaqayn ya idinku waaba fadhiisataanba. Naag foorar dhar ku dhaqaysa ka waran, 19 cid u dhaqayso, taasaaba kasii xanuunsan.
Foorarka caafimaad ku jira, laakiin ku soco.
Ah, foorarka caafimaad ku jira dadku dhahan, laakiin waa qof markuu foorarsado dhabarka aad u daalayo.
Waayo foorarka naga daayay. Tas.
Galmud, galmud, galmud.
Marka hanta anaga markaan qurbaha joognana, idinka day cunto waxaaba haysatiinba, cuntaa haysatiin, nasiina haysatiin, organic ahaad haysatiin, waad naga fiican tihiin, deris haysatiin, naxadin naxariisa haysatiin, gaal cadaan aan ku naxariisanayba, mishinkaas iyo ka daranba looga shaqeeyaa. Kowdhe, xanuun haddii la dhaho, xanuun kuwaana inkaga badan aad lacagta ka sugtaan. Dadku hoosay u ooyaan, ay kor ooyaan. Aye, markaan taas ka nimaano banaanka waxaana sugto intaan hadda idinka aad gudaha ka qabsanaysin, adoo jiifto naagta shaqaalaha kuu qabanayso, adoo jiifa gabadha hanta kuu qabanaya, moogtaa? Markaan ka nimaano banaanka intaasan qabsanaa haddana oo noo sii dheer ilmaha.
Shaqaale mala, shaqaale ma joogo Yurub, lasma shaqeeyo.
Shaqaale Inta ma joogo. Adaa shaqaalihii, adaa banaanka shaqaalihii ka ah, adaa ilmihii ah, adaa wax walba, wax walba adaa, ma fahamte?
Waa la sameeya, waa la sameeya meeshaan.
Marka Xanuun haddii la dhaho anagaa kaa badan, xaggaas iska dhig taas. Gabadhu hadday kaa codsatay, waxaan kuugu soo celinayaa inay shaqaysato shaqadiisii rabadaankaa dhahday, uurka rabadaanka u caafimaad ba. Aniga hooyaa waa soo dhala, adduunka Ilaah waxaa ugu jecla markay rabadaan tahay inaan soomo, marka uur leeyahay inaan soomo, kaamana jabaayo, xanuunna ma aha, waqti fiicanna waaba afurtaan. Marka gabadhaasna waxaan kaa codsanayaa oo haddana kuugu sii celinayaa, ninka ii keen dheh. Hadda hadalkaaga ugu dambeeya waxaa ku dartay ninkeeda ma naqaano, ninkaaga ii keendha, iyadoo ninkeeda oo raalli isaga. Waxaan u malaynaya ninka xitaa naagta inay khiyaanta gabadhan hogaa way been badan tahay. Ninkaagii adigoo isla socda ii imaad, shaqada hadduu asaga u ogolaadana ha kuu shaqayso, hadduu dhaho naa waxaad shaqayn karti male, anaa kuu xamaalayo, guriga ii fariisana, inaa iyada dulmilay tahay adaa arki doono, laakiin ninka ii keen ku dheh, taasaan kugu darsada. Ku soco.
Ha, annaga inay shaqaysato uma diidan horta. Macnaha waxaa ka cabsanayna adbu waa fahmi karta in wax naloo
Si ana isku celcelin maanta dhan, aan intaas le kugu tashada.
Codsi le waaye, codsi le ani talaan kugu darsanaa baayo Xaliimo. Warkaan aan soo gabagabayno, waqti badan aan ku jirnaa, kiiskan wuu nagu dheeraaday. Gabadhan iyo adiga horta adinkaa is yaqaano oo hadda habeen isla hoyday. Halka talo oo hadda gabadhan ay ku siiso ah, horta ninka ii keen, waa talada ugu wanaagsan. Xitaa adiga xataa faa'iiday ku tahay. Qofkan beri ka maal haddii uu qof xun noqdo ama wax dhacaan, meelaa u raacda heli doontaa. Kow oo damiinta qanaata ku keento $10-ka qaadata keliya ha ku ekaysiinin. In gabadhan gabar raalli laga yahay inaad ogaato adiga realityga runtaa, taasaa faa'iido kugu jirtaa. Tan labaad waxaan kugu darayaa, haddii gabadhan aad u aragta gabar dhiban inay tahay oo yacni gabar Soomaaliyeed ay tahay oo damiir hooyanimo ay ku hayso, sida lagu sheegay samee. Gabadhan xooggeeda ayadaa iskale, ha shaqaysato. Uurka aa ka baqaysana kala xiriir ninka qabo, u dir isla haddaba, bax dheh, ninkaaga ii keen ku dheh. Cunuga dee haysta xataa cunuga ha soo wado, ha yimaado, la hadal, war cad oo meel loo raacala ka samee, isla ogaada, una ogola horta inay shaqayso. Haddii kiiskeeda sida aad u arkayso uu noqon waayo oo qof been sheegaysa ay noqoto, lifekan saaka ay soo gashay aduu faa'iido kuu noqon doonaa. Waxaad ku baranaysaa qofkan qofka uu yahay, runteeda iyo beenteedana waa ku kala ogaan doontaa, aday faa'iido kuu tahay. Marka talada ugu fiican, ninkii wac dheh, ha yimaado, isla arka. Markaa isla aragtanoo ninkii aad aragto wuxu uu yahay iyo gabadha inuu raalli ka ahaa in la qabo, cadeymaha waxaasoo dhan markaad hesho, ha kuu shaqayso halkaas bil. Halkaas bil markay kuu shaqayso, waxaas ay sax noqdaan oo arrinkaas uu sax noqdo, ani waxaan ballan qaadayaa wixii adiga aad siiso inaan aniga wax kale ugu daro, kadibna ayadana ay shaqaysato. Dee kula taha, Xalima? Waa dhamaystahaa.
Anigu horta kama hortaagnayn gabadh inay shaqaysato, gaajo ma haysto.
Laakiin waxaa jirta gabar walaashay cuntaniya yaa Way joogtaa.
Haye. Gabar hee?
Gabar walaashay baa jirtoo diiday gabadha wadan iyo waxba kama lahayn. Waxaa dha wixii soo gaaro soo ayada kuma qanacsano, soo ayada saama.
Walaasha marka guriga may xukuntaa marka?
Ya.
Walaasha guriga may kula joogtaa?
Ah.
Okay, walaasha guriga ayada ma iska leh oo ilmaha iyo waxaa dhan guriga mas'uuliyadda walaasha ma iska leh oo adiga walaasha ma la joogtaa, mase gabadha guriga lagu qaban tahay oo loo shaqaynayo? Qofka loo shaqeeyaha, suga bayo, qofka loo shaqeeyaha oo ilmaha dhalay oo guriga lagu qaba adiga miyaa mase walaasha waaye?
Gabadha ayadana laba cunug bay dhashay, anna hal un baa nalo. Lacagta waa 50-50, fahan.
Marka gabadhan marka hal reer uma shaqaynayso, laba reer oo dul saarnay u shaqaynaysaa miyaa? Su'aal.
Maya, waa isla dhalanay, laakiin intaan bixi aniga.
Gabadhan yaa la soo heshiiyey u shaqaysaa? Ma walaashaay u shaqaysaa mase adiga ku shaqaysaa?
Walaashay.
Walaashay u shaqaysaa. Marka adiga maadaama walaasha ay u shaqayso, haddaata waxaad nagu tiri gabadhan anaa la ii keenay, anaa naagta la soo heshiiyey, anay shaqaale ii tahay, guriga anay iiga shaqaysaa. Hadalkaagaa isburinaya Xaliima, adiga laftirkaaga meel kala haddana kasoo gashay. Fiiriya, hadalkaaga wuxuu noqonayaa inaa Xaliima been sheegayso.
Dhegeysa
Waxaan gurigan ku badbaadin jirnay amay noqotaa maslaxa dadkan intay misla socda waa waqti kaa dhumin, dadkan soo qabso.
Dhegeysa, islama soconay baa hagafin ano gabadha.
No, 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 intaan ka badan walaal ma dulqaadan karno.
Waa wareejisay hadda Xaliimo, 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 bointi.
Gabadha ayadaa life ka saaran iyo dhegeysa, waxba igama duwinay.
Naag uurka anaga maba caawinaba. Haa.
Maxaa iga galay aniga gabadha waa kana, ma gabadha Dhegeysa walaalay macaanay.
Caawinaysaa runta kuu sheegaya.
Ama sugno.
No, wax aan ku caawinayna male.
Hadalka wuu soo dhammaaday, hadalka wuu soo dhammaaday.
Hadalka naga gabagabeen, nafskiisna geli.
Hooyo, kiiska iska waalka iska dhaaf walaalo.
Okaadi Xaliimo.
Ya ya Ya.
Xaliimo, su'aal ku weydiiyaa.
Naakis iskaalka abaaba Khiyaanaley baa tacarkaa meel soo hor fadhiiso maslaxa inaad
Xaliimo, adiga intay ka xanaaqday?
Iska Waa edab daran.
muud gal.
Shaqayso, shaqayso, waa isbaabi'iyey, waa isbaabi'iyey.
Aniga wax aan fahansanaya naagta
Waa edab daran tahay, waxba iguma codeynin, waxba nagnaglaynin. Ninka maqalkaa leedahay baa ninka hadalka siisaya. Waa edab daran tahay ooy.
Adaa ballansatay, adaa lacag ku qaadato, khiyaanoley baa tahay. Gabadhan adaa soo fadhiisiyey, sharmutayahay, meesha ka deg, haddii kale carar haddaa naagta kaamarada soo hor fadhiiso. Khiyaanoley gabdhaha soo qaadanayaa meesha keento oo khiyaanoley aa tahay, adaana gabadhan keentay. Naya, warku waa kugu caddaada. Haa, anaga hadba dhinac naga soo gelay miya? Aniga waxaan la yaabanaa, aniga waxaan arkay, aniga waxaan u malaynaa. Naya, ayaa ka caqli badan tahay adoo heer baadiya ah, an alifeeda weligaaba waxna qorin waxna akrinaa rabtaa dadka inaad khiyaantid. Naya, 2000 hortooda been ku sheegtid, meeqa khiyaanaan kugu qabanay? Gabadhaana maanta adaa soo riixaysay saanu hadalno. Weligaaba TikTok maada aragay sida loo hadlo, maxaa ku baray? Ii sheeg. Maya, yaan laguu qabano, way ifasaxayaan dhehno. Adaan ayaa gabadhan keentay, khiyaanoleyna adaa ah, bartaana isaga degeen.
Way is ogyihiin, way is ogyihiin. Aniga hadalka runtiisa fiiri.
Team soo heshiiyo Maslaxa iska tuur.
Katrina, ikaadi. Ikaadi. Ha, horta way isla ogyihiin gabadhan. Xaliimo, adaa isku caddeeyey. Haddaata eragaaga wuxuu ahaa saas dheh adoo dhahaaya, adaada kiiska wax ku weynaa tirahda ma aheen. Labo, anay ii shaqaynaysaa ku tiri, naag baa ii keentay, waa kaa aqbalnay. Saddex, markii aan runta kuu sheegnana waxaad kusoo gabagabaysay si gabadhan kiiskeeda meel walba aa uga soo xirto, ani iima shaqaysay, gabar walaashay u shaqaysaa. Marna waxaa tiri anay walaashay 50-50 aan nahay, ma laba reer bay u shaqaysaa? Maya, anay ii shaqaysaa. Haddana ma fahmaysaa? Warku waa soo gabagaboobay. Aniga janis waa ku siin rabay gabaray. Gabadhaan aan kuu sheegaya indhaha Shiinaha leh, aflay, ma maqlaysaa? Af eber, haa, af eber mis af eberey. Aniga janis waa ku siin rabay, laakiin khayaano cad iyo been cad aad soo diyaarsateen baad iila timaadeen. Ani agteeda been kama shaqayso.
Haa, fiiri aboo, fiiri gabadha.
Ka cabsado walaalo.
Abaa, aamus adina.
Alla idinka dhegaysan maslaxa gabadha inaad wax badan oo kuu dulqaadanay bax.
Kala tuur, kala tuur, kala tuur, kala tuur. Waa isku
Naagasti soo qabso, wax dambe oo idinka dhegaysanayna male.
Wallahi billahi tallahi.
Okay, war kaalay. Naagta hadlaysa.
Aboo, suuqaa tagaa, qof iraacsii, Bakaaraha tagaa, waa soo adeeg.
Ani qof maan ani feeri, ani Soomaalida waxaa kala yaabay walaalay, su'aal, hal su'aal basaa ku sii, jawaab la isii bis. Haddaa lacag ku siiyo, maxaa ku samey, maxaa ku qabanaya ii sheeg, maxaa ku qabanaya ii sheeg.
Inaa ku shaqaystaa ogole aboo.
Maxaa qabanaya baayo? Ninki ninaa ku qabo, ilmaa leedahay, xaasaa tahay, xaqaaga iyo ninkii laga rabay waa nool yahay. Fiirso, aniga naag hadda maanta cunug haysato, aabbaheed iyo hooyadeed nool yihiinoo kasoo tagtay, Ninkii waxba haysanin, sida ay sheegayso aabihiis iyo ayadii iyo ilmo ay hadda haysato wax u laadahay, haddana sii wastamayso, haddana cunug kale haddana caloosha kusii wadaa tahay. Ilmaha aakhiro soo wax lagaama weydiinayo. Ilmahan aad gaajada dhex keenayso oo aad sababta ugu noqonayso oo aad intaad qol usoo xirtaan aad isku ureynaysaan, soo aakhiro lagama weydiinayo? Soo xaquuq mala ilmaha?
Aboofiir, midiga dhegeyso. Qofka bil'aadinka go'aan uu leeyahay, go'aan inuu qaataayaa wanaagsan. Aniga hadda cunug mujuqaa kasoo tago oo dhalan sanad iyo 3 bilood, xalita dhan ma seexanin.
Ama maanta qaadanayso hadalkii gabagabadiisa ma u gabagabayno?
Adi mid kale caloosha ku wadaayaan ku yiri. Ani waxaan rabaa keliya hadda haddaa lacag lagu siiyo, maxaa ku samaynaya lacagta? Ii sheeg.
Aboo, inaa ku shaqeeyo suuqa galaad diyaar u ahee intasaa kuu
Okay, hadalkaaga waxaa ka mid ahaa reerkan hadda aad shaqaalaha u tahay ee aad u shaqaynayso, markii bil jaanis lagu siiyo lacagta aad ka heshay inaad uunsi iyo wax ku samaysanaysa, wareejinayso darteed, soo lama joogtid?
Haa, iyo teleefonkeyga inaa gado sisaa ku fikir teleefonkeyga waxaa
Okay, lacagta aad ka heli doontana waa $60, soo imaad dhihin?
Haa.
Yaa waa qofka ku dhowya ciddu ay fasaxooyiin waa iska shifteen.
Gabadha aa u jooga waaye.
Gabadha kuu joogto sug. Marka gabadha kuu joogto ma ogoshaa inay hadasho ee noo kaa sheegto? Gadaalba waa ka hadlaysa abaayo, ma hadlaya? Ma ku dhiibaa telefoonka? U dhiib, ma ku dhiibaa? Weydiiso, weydiiso.
Kaamirada mara way leedahay.
No, camera.
Abaa.
Okay, haddaada kaamirada rabin adiga
Gadaal ma rabno anagana.
Okay, anagana gadaal ma rabnee.
La hadal.
Su-aal buu ku weydiiyaa gabaray. Adi shalaleeba gabadhaan barataye, gabadhaan shalaleeba ku imaatee, xale beseyba kulooyatee, maxaa way fasaxooyin dheh, way maxaa qaldan abaayo macaan? Way.
Hadda ku sheekeynaya gabadhan teesasta uure leh, waxa weeye ma qaban karto, nafsigeeda ma gelaya, cunugay kasoo tagto waa iska fasaxaya dhihaysa. Hadda waa maqlaaye.
Ku weydiinayso horta adigu waa degdegin markasta su-aasha lagu weydiiyo iska jawaab.
Haye.
Aan hadda inaa life ku jirto ma ogeyn.
Sax.
Wiilkaas qolka uu soo galo sokorta raadinaya ii sheegay. Ani shalay imaada dhihin, markaa kusoo wadaayo uuraa lee igumaada dhihin. Anaa calooshaada arka waa ogeed. In lagu qabo gadaala iiga sheegtay oo maxay ahayd inaa soo jeedaa rabaa iska. Walaasheeda kale waa arkaysa qof xaamile ee annaga dharna ma dhaqi karo, waana run, ani waa dhalay, ayadana way dhashay, ma fahanti? Qof 3 bilood uurkiisu iyo adina afkaaga waxaa ku dhahday iga soo dhaca hadduu rabo, been miya?
May.
Ma dhihino? See marka adigu Ilaahay awlaad kugu arsaaqa oo hoos aa dhahday cunuga haddii la dhino loo qabsado.
Taasna gar waa iyadana.
Khalaasee marka abaayo macaanay, maanta iyo shalaa ku qiimeynayna, anaga qof xaamile ee waxba kuma qaban karno, Ilaahay irsaaq meel kaloo kaa siinaa.
Sax waa baani waxaa la masiixan cunugeyga maqnaa inaa cunugeyga soo wadanaa ku dhaho ama inaa iska baxaa ku dhaho. Saaki go-aankeygu waa laakiin inaa shaqaysta inta u imaaday sasay tana dhib ma wala habo.
Laakiin iimaada sheegin in lagu qabo maahana, uur inaa leeda iima sheegin.
Uurina lee kuumashay laakiin sharmka xagga soo raacin oo lii qabo ku dhino.
Kadib aa la ii sheeg maahana, imaamada gadaal iiga sheegtay, hore maa la iigu sheegay markaa kusoo wacay?
May.
Teeda kalena qof life iyo waxaas inay ku jirta xataa ani ma ogeyn, laakiin haddii aan 8 bilood waxaas ahaan lahayd xataa macquul in lagu qaato, danta aa kuu fiiriyo, laakiin 3 bilood abaayo waa la dilmaa, dilanaa tahay. Haddii dhar dhaqo meeshaan rabaa in wax la tirtiro, dhabarka laga socdaa mogtahay.
Sax waa.
Marka dhaarar maanta dhan walaahi bilaahi talaa wixii waa ku jirtaa, waa arkay, ana waa ku arkay mogtaa bilxaqiiqi. Dadkaa marka waa dad maqa hadalkii isdaba maray, qofku wuu shakiin haddii.
Qofkan hadda cadeeni waxaas keensay dhahaa mugta qofka biniaadamka doon inuu sheegaya laga yaabaa.
Absa Katrin.
Qofkana hadda dhibaatada inay i haysato moogaan ma u qabtaa inta maxay keenay Cunug mujuq maa kasoo tegi lahaa hatee dhibaato ii haysanin?
Waa arkay.
Waa maya. Hadda anina waxa kugu shaqeeyay.
Ninka dhahaya.
Waa kaasaa wejigeesa ma jeed say anay ii sheegtaa sheegaya hal kalaam kuma
Maxay ku tiri ninka? Muxuu ku yiray tiri?
Aniga waxaa diidanaa naag la qabo oo inay ila hoyato, qof garooba waa la qaadan karaa, ma fahanti?
Waa sax.
Marka waay adoo lagu qabo cunug
Adi xaas ma tahay abaayo? Adi xaas ma tahay?
Haa.
Caruurna waa haysataa miya?
Haa.
Maasha Allah. Okay, marka waxaa diidaysay gabar xaas ah oo la qabo oo kaa hoyanayso, laakiin haddee garoob tahay inay guriga kula joogto, laakiin haddee xaas tahay inay guriga kula hoyato, dembiga kaa soo raacay, saasaa u diidaysay.
Okay, waxaa kaloo aad diidanaa inay imaato noqoto jidku noqnoqoto, waxaasna waa laga qorqan cunug yara kuu jooga dhahay soo macquulta. Markay i dhahday abaayo shaqada muhiim ii ah, ma raba ninkaas, iska tago i dhahay, qofkii aniga xoog kuma lihi mogtahay.
Haye.
Adina xooggeedaa rabaa, anina lacagteedii rabtaa.
Shalayna kuu timid ayada dhanba, naagta dhanba hadda kiiskeeda ka hadlayso shalay kuu timid.
Shalay 4 saac ma lahayd, 6 saac ma lahayd guriga imaanay.
Barqadii markii aa keenay casirka iyadoo guriga xaqiisa caloosheeda arkay.
Marka waxaan ku weydiinaa abaay, 3 bilood, aniga hadda aabba Soomaaliyeed ahay, habla soo guursada, carruurta joogto.
Hasbiimaa ku jiro.
3 bilood, 3 bilood uur 3 bilood mala arki karaa abaayo? Waxaan ku weydiinaya. See caloosheeda 3 bilood cunuga oo uga muuqday abaay? Iga jawaab.
Biyo soo cabaa ku dhahay, soo cab, caadi waa maxay, xabsi kuma jirtid.
Bax soo cab, bax soo cab. Su-aashaan ku weydiinaya abaayo waxay tahay, adiga hooyaa tahay saa ii sheegtay, caruuraa haysataa, naag la qabaa tahay, adduunyo cabaar soo joogtay. Aniga aabba Soomaaliyeed ahay. Aniga maslax ah hadda oo qolkan iskala meeshaas kala hadlaayo, ilmo waa soo dhalay, waa soo guursaday, 3 bilood cunug ah waxaa tiri ayadoo guriga xaaqaysa uurkeeda arkee. Sidee u aragtay cunug 3 bilood ah?
Okay, ayada hadday raali ka tahay, teeda kalena gabadha dhashow, markuu dhashow yahay caloosha markasta cunug kale cunug kasoo baxa way sii weynaataa, ma fahanti? Dadka isku mid ma aha. Caloosheedana wax weyn oo muuqda ma hadda ma tusi kartaa? Zaa'id maaha, in yar waa, laakiin aniga waa garanaysaa.
Haddaa 100 soo
Maya, aniga su-aasheeda bes iiga jawaab abaayo macaan. Magacaaga muxuu abaayo?
Aniga?
Magaca la bax, magaca la baxaa, magaca adiga.
Xaliima ba iska dheh.
Xaliimo abaayo, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, adoo raalliga ah, waxaan rabnaa inaan u hadalno si logic ah, dad caafimaad qaba wada hadlaya aan noqono oo run isku sheegayo. Wixii aniga aan ku qaldana waa iga qaban kartaa, wixii aan ku qaldana aan kaa qabto. 3 bilood waa ku gardhiganaa weliba fiiriya, 1900 oo qofood aan daawanayso, waa ujeedaa mahano? 1900-kaas boqol oo qofoodna markhaati ha noo noqoto. Uur 3 bilood ah, ama ha noqoto dhashooy, ama ha noqoto ugub, ama ha noqoto habar, taas xagga iska dhig, muhiim ma ahan. Uur 3 bilood ah cunug ku jira oo wallacii xataa si fiican aan ceeriin oo bislaanin, ma la ogaan karaa oo qofka calooshiisa ma laga arki karaa inuu uur leeyahay?
Lama arkin.
Adi marka hadalkaaga waxaa ku jira abbaay Xaliimo, Ayadoo guriga xaaqaysaan arkay inay uur leedahay.
Waa ku fahansiin. Ma laga Okay, ma laga yaabaa inay horay xulus u lahayd?
Taas nooga jawaab marka.
Ma dhici karto. Waxa arkan wax weyn ma, laakiin waa dareemay qofka markuu u leeyahay qaabka iyo inay walactay waa la garanaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Gabadha teeda kalena candhuuf tufid zaayida maanta anoo arkay calooshii haddana weydiiyey, horey xataa kama weydiinin, waa laba laba. Bas waxay dhahday
Haye, uur maa leedahay ku tiri?
Haa, waxaa dhahay adoo uur leh see guriga hagaajinaya, mar iigu dhaqi dhar khasaalad laga soo bixina, waa fahmi kartaa xoogay u baahan tahay. 3 bilood weli waaye, walaa xataa weli maysan noqonin. Waxaa dhahay marka walaashay kalaa jirta u sheegay, waxay dhahay maya, gabadhan beri marka waaga baryo waa iska fasaxeynaa. Hadda marka hadalka geliya wuxuu ahaa markay tiri 60-ka markaa bisha qaato, markaas waxaan dhahay maya, waa ku fasaxeynaa.
Waa gartay.
Saasoo hadalka ku yimaaday in aan meesha soo galo.
Marka 60-ka doolar markii hore gabadhan maadaama ay rabtay inay 60-kaas doolar hesho, kadib ay sisin iyo wax ku samaysato ee wareejisato, adiga noocaas may kugula sida annaga noogu sheegayso may adiga kugula heshiisay?
Maya, ma igula heshiis.
Adiga maxay kugula heshiisay?
Inay caadi iigu shaqaynaysa, ani ahaan iigu timaada, laakiin qorshahan kaliya waxaan haddaa maqlooyaa inay wax kala damacsaneed.
Maamadii marka adiga ku keentay shalay, markaad uurkan waxaan ogaatay iyo walacaan, maadaama naag uur leh inay ku shaqaysa aadan rabin iyo naag la qabo, ma wacdo, ma weydiisay? Argal mut ma weydiisay?
Saaka wacay.
Hay, ma weydiisay? Maxaa tiri?
Maxaa ii khiyaantaa dhahay, gabar xaafada maxaa ii keentay, Ilaahay kama baqaysan miya? Markaas waxay tiri caadi waa, way shaqaysan kartaa, anaga waa shaqayn jirnay, anaga ma rabaa dhahay. Marka ayada waxaa u daran waxaa waaye 10-kaas doolar oo dalaalka, ma fahanti?
Wayna kaa qaadatay.
Wax kala shaqo kula ma siin, markay qanacsan kadib baa ku siin, horeba ugu heshiinayba ma siin anigu.
Okay, hadda marka aan danta usoo laabano, horta meeshaan waxaan uga jeedaa shaki badan hadda anigu jira shakhsiyan, dadka hoos joogan inay la qabaan waa waxay tahay, soo ma jirto gabdho noloshooda normalka ah si ay uga gudbaan u been sheegaayo oo qolalka soo qabsanaayo oo qarda iyo waxaan jirin isku dardaraayo oo wax ku raadinaayo? Horey muusoo aragtay?
Way jiraan, haa, dad been sheegay.
Okay, gabadhaan marka hadda adiga kula joogto, maadaama adi aad leedahay naag la qabo waayo, gurigeedii nolosheeda aniga shaqo kuma lihi, iga tagto, oo aad u leedahay si lamid ah, adiga sidaad u dareemayso ma kula tahay dhibaatadan iyo waxaan ay nooga sheekeynaysa inay been tahay oo ay rabto si ay lacag u hesho?
Horta iga raali noqon, sheekada wax gabadha lama socon, inta dambe kusoo gaaray ee gabadhan ay leedahay been bay sheegaysaa, intaasaa kusoo gaaray. Wixii iga horreeyay ma sheegi karo. Hadalladiina waxaa kaloo ka maqlaa waxbaa la gubay, wax aan waxaas imaysa sheegin, gabadha ma aqaano.
Nin horay anaa kuu sheega, dhegeysa marka. Anaa kuu sheegaya, gabadhaan laba ninaa soo guursatay, nin Kismaayo ku qabay, Laba ninaa hore usoo guursatay, nin horaa jiray.
Wiilka Mareexaan ba ii sheegtay soomanahay shalay.
Kan Mariixaankii hore waa kan hadda qabo.
Ka Mariixaankii hore waayaba. Adi maxay ku tiri? Mariixaanka qabo may ku tiri?
May, yuu yahay ma dhihin kan hadda qabo.
Nin Mariixaana aan soo kartanay ku tiri bis miya?
Nin Mareexaan baa isoo furay igu tiri, gabar baan u dhalay, been ba.
Hadda nin kaloo Baajuuna ay qabo, wiilna waa u haysaa, uurna waa u leedahay, say sheegtay.
Qabiil miya?
Adi marka gabadha inay been sheegayso hadalkeeda maxaa ka dareemaysaa? Maxaa ka adiga see kula tahay qoftan?
Horta gabadha aniga intaan ka arkay qof rafaadsan waa ogeed, laakiin inay jaraynaysa iyo in wax ilaan qofka waxba isku qaban la'a moogtahay, gabadha waxba isqabadsiin la'dahay.
Haye, ka sheeg, noo sheeg, maxaa waaye?
Marka aniga lama sheekaysanin hadda inta idinka soo gaaray maanta dhan way dhaaranaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi. Teeda kalena qofka markii uu wax ku wareegsanayo waa la sugaa, waa la tartiib. Hadda gabadhan waxa uu qoran mujeeda aarmiya ma ujeed, markay hadasho hadalkay ku daminaysaa, ma aqaano sababtu, qof sida ina qof la dagaalaysa camal. Ma fahanti? Anu intaasaa ka
Dhaarteedana way badan tahay, qof wax qarinayo kala waaye.
Ka soo gaaray wey.
Marka adiga waxay kula tahay dhaartaas badan inay qof been sheegayso.
Abaa, magacaaga muxuu ahaa? Dhaad maslax hal mar isii.
Xaliima. Xaliima u bixine, Xaliima u bixine.
Muxuu ahaa? Magacaaga waa diiday miya? Miyaa ku xiratay Xaliimo? Ay dhegeyso, ina adeer horta inaa istaqaaniin kale, Allahu aclam. Shalay hadday kuu timid haddana ay kaala hadashay ninkii hore iyo waxna waaba sheeko kale. Laakiin Hal midaan su-aalan ku weydiina waay, gabadhu waa runteed, mid way kaaga saxan tahay hadday ku tiri ani waa shaqaysan karaa 3 bilooda, 3 bilood qofka bini'aadmiga ilaa uu 8 bilood ka noqdo.
Waxbay kaa qarisay.
Wadamada anaga ku noolnoo qurbaha xitaa waa laga shaqaystaa, waa caadi. Soomaaliya laga arkaa walac la isla dhigaayo, cantuuf la tufaayo, mantag la isku ridaayo, sakaraad la iska dhigaayo, sakaraad laguma noqdo. Inay shaqaysatana ayadayba u fiican tahay. 60kaas ay qaadanayso hadda 3 bilood waaye, adee ilaa ay 4 bilood kalaa usii dhiman, ma fahantay? Inay qaadato 60kaas wax dana ugu jirto. Abaa shaqada inaa ka burisidba ma aha. Anaa codsi waxaan kaa codsanayaa shaqadeeda ha wadato, sababtoo ah waa la shaqay. Dhegeyso, aan hal mar kugu dhameeya baa waa la shaqaystaa. Waa sax, gabadha uurkeed markuu yaryahay ilaa inta ku cunug gabadha culeysku wuxuu koraa 8 bilood ilaa wixii ka bilowdo, ma fahantay? 8 bilood ileen waxay ku xigo waa sagaalkii bilood ay dhalaysay masaada.
Rafaadka bilaabanaya.
Intaas gabadha culaysay noqonaysaa. Wadamada anaga joognaba 8 bilood maalinta saas u noqotid fasaxaaga gacanta lagaa saaraya ilaa 3 bilood aa ku dhalaysay. Inta ka horeysana waa inaad shaqaysataa.